Murashax xildhibaan golaha wakiilada Somaliland u taagan Nadre Cumar Jawaable oo maanta shir saxaafadeed ku qabatay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa iyadoo hambalyada Ciid al Adxa bulshada halkaasi uga dirtay, waxay sidoo kale culimmada ka codsatay inaanay si mataxan uga hor iman kootada doorashada haweenka, balse ay u eegaan shareecadda Islaamka waxa ay ka qabto. Waxaana murashax Nadre Cumar Jawaable iyadoo arrimaha iyo arrimo kaleba ka hadlaysana hadalladeedii ka mid ahaa sidan.
Waxaan salaamayaa ummadda Somaliland meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak calayna wacalaykum, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan si gaara u salaamayaa saxaafadda sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha badan leh, weliba kuwa gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo. Waxaan kaloo salaamayaa xisbiyada qaranka, saddexda xisbi qaran. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan kaga faa'iidaysanayaa munaasabadda ciidda in kootadiina loo ansixiyo. Weliba waxaan leeyahay wadaadada sharafta leh ee qiimaha badan leh, annagoo jecel wadaadadeeda, annagoo ah dad islaama, diintayadu waxay noo diidaysana aan doonaynin, inay noo eegaan wixii sharcigu noo ogol yahay ee diintu noo ogoshahay. Hadday diintu noo diiddo inaanu isa soo sharxnana, ay toos noogu sheegaan oo yidhahdaan aayad hebla ayaa idinle fadhiista, waanu fadhiisan. Haddii kalena ay naga daayaan wareegga hareeraha ay wareerjinayaan, waayo waxaan qabnaa musharaxnimadu inay tahay shaqo.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.